Waxba ma qabaa laleeyahay, haddana waa matoorka uu balaayo ka qabaa. Ma fahmi karna, waa ujeednaa matoorka, ma naqaan kuwaa fiican, ma aqaan, waa ku wareerna, qaado qaado, intaas iska bixi. Marka wuxuu yiri matoorkana kaambiyahan ku dhufto, yiri gaariga matoorka ayaan ka soo duqeeyey dhowr jeer, waan quraansho waan kugu soo sixray, guriga lugahan kaa duubay, inaan guriga ka baxdid ma rabtid. Waxyaaba runow ii sheegay waa dhacday. Wuxuu yiri waa run, guriga inaad ka baxdo, inaa dadka dhan kugu soo jeediyo, cadow kaaga dhigo, inaad caytanto oo kuwaalo oo dadku ku nacaan, liikaa nacsiyo, waxyaabahaasaa liikaa adeegsaday. Muddo waa kala tagnay. Wuxuu yiri walaalo icafi, waana kolley lacagtaa la sii waayey ninkaa. Walaalo icafi buu yiri. Waa iska cafiyey. Waxaan waa ku baryaa, dib dambe ha ii sixra, waa ku tuugaa. Wuu igay aqbalay. Wuxuu yiri waa la ii kaa adeegsaday. Haddana wuxuu yiri wiilkaa la ii keenay, wiilkaadii iyagoo waday ii keeneen. Marka wiilku waa tanag, waxba kale ma oga, waa sixran yahay. Ayagaa waa nin la wato, maxaa la yidhaha, meeshii doonaan ay geynayaan. Oo Qaasim baa intuu waday uu yiri soo bax, ninaa ku quraan saaray, isagoo ku xiray. Marka ani maba ogaa lahayn wiilka, mana fahansana. Asagaan intuu life iigu soo waray, wiilkaadii ii yimid, wuxuu yiri aabahay maxaan dhex yaalla, ii fiiri. Marka ani waaba yaabay, waa qoslo, waxaan dhayaa maxaa ka hadlaysaa? Marka wuxuu ugu yiri Qaasim sidee wiilku ilaa sixirow buu ahaa. Marka Qaasim baa ii keenay, see ku xiriirteen baan ku iri, siduu kugula soo xiriirayo? Wuxuu ugu yiri Qaasim baa ii keenay. Haddaan wiilka gadaal ka weydiiyana ma xasuusto. Wuxuu ku leeyahay yes, wuu ugu xiray nin shiiqa oo dhahay ninkan adeerkaa waaye, waxyaabahaasoo dhan wuu sheegay, laakiin ani ma aqaani, ninkaana ku quraan saaraa, shiiq waaye aa loogu geeyey. Qofka maskaxdiisu ma joogto. Marka anyway, waa waxyaabahaas waa la wada isticmaalay, balse halaagii dhacay looma kala harin. Alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa kulli xaal. So sixirkaas halkaasaan aan saasaan u faahfaahiyey. Ma aqaano awkii shaaha lagu meeri jiray.
Wiilkaagii hadda xaguu ku sugan yahay? Norway mise Sweden?
Norwayna ku uu ku sugan yahay, ha ku sugnaado. Weerar baa lagu hayaa, ku noqo meeshaad ka timid, ku noqo hooyada aad ku asxaab oo maxaa la yidhaha badan aa laga adeejiyey. Tu yaroon oo asxaab kaloo walaal aan nahayna guri bay dejiyeen, qur-aan may saaraan, qur-aan bay geeyeen. Kuwo kaleeto guruubahoo ayaguna xigta ah, ma raba magacooda halkaa inaan ka sheego. Dagaal asxaabay, dagaal diyaar umihi, waa baryaa, waa daalay, waa daalay, yaa weerar dambe lagu soo qaadin. Wanaag ma ogiyo, xumaan dambe ma rabo, waa idin baryaa. Marka asxaaba qaado meeshan, maxaad u joogee, ba hooyadaa ku noqo. Hooyadiina waxay u soo dirtay rag iyo dumar iyo meel walba iyo asxaab group ay weerar kusoo qaaday, weerar cir iyo dhul ah. Marka isaguna yaa laytanii lug iyo gacan uu soo taagay. Waa marka dagaal dhan ma rabi, waa idin baryaa, waa idin baryaa. Qof xun ma aheen, laakiin waa taagnaay. Waxaa waaye qof waxaa laga dhigay caytamaayo, wuxuu doono sameynaayo. Hay waa irbood garaynayaan, maxaan dhibay? Laa ilaaha ila Allah.
Waa lagu tuurayaa, haa, way ku tuurayaan. Report baa ku socday.
Cadiim, dadka report gareynaya aan xishoonayn maxay ahaayeen?
Way report baa ku socday, haa. Shaashadiina ma garaacayaan leefka wada shaashada garaaca
280 qofood waay. Qof walba hadduu garaaco hal daqiiqo, 100,000 ay gaarsiin karaan.
100,000 baad gaarsiin kartaa.
Ha, hal daqiiqo, qof walba uu hal daqiiqa shaashada gargaraac.
One minute baa 100,000 boqolkiibaad ku tuuri kartaa. Shaashada garaaca, imisaan idin lahaa garaaca report bay ku
Qolkeedii aan aada marka meesha laga degtay waxaaba daawanaysa 6,000 oo qofood. Ka warama, subxaan Allah, dadka xanuunsan ay dadka daawadaan.
Cabdiraxmaanow, hadda halkaa isagoo saaran baa la report gareeyay. Bartaa isagoo saaran bay report gareey ee report. Eeg meeshan in miskiinkan la daba dhigtay oo noloshiisa la baabiyo, waxaad ku garataa qolo waxaa heshay xaasidiina oo xaasid ma ahee dee dadka noocii ugu xumaaba qooma Fircoon baa helay ninkan habaa miskiinkaa.
Xun, dadka xun oo u baahan reportka may report gareeyaan? Hadda Maxamed Daa'uud miskiinkan maxay ka daba dhigteen? Macnaha Maxamed Daa'uud oo GB-gaaga ku
Aan ku noqo maxkamadda, accountkii soo saar, accountkii soo saar, macnaha reportka kuleta ay qoreen aan qorno annakana macnaha.
Inuu ninkanito is an honest man, macnaha ayagu wax bay sheegeen, annagana aan wax fiican ugu bedelno. Inta 200 meesha joogto, erey fiican aan u qoran ninkoo raalli ah. Accountii soo saar Maxamed Daawud, ruux walba meesha watow gudbi messageka u gudbi. Maxamed Daawud accountii soo qoray ninkoo raalli ah.
Bal iikaadi, waxyaabaha la yaabkaa waxaa ka mid ah Maxamed Daa'uud isagoo shalay sidaasoo dhan loo xumeeyey, haddana ciil ma qabo. Niyow, maamadan caruurta dhashay colaadda intaan leeg ee ay u qaaday Maxamed Daa'uud iyo xataa caruurteeda maxay tahay niyo? Arrintan ilaa hadda maskaxdayda gelila waxa weeye colaadda intan leeg ee ay maamadu u qaaday Maxamed Daa'uud iyo xataa caruurteeda maxay tahay?
Dimo hadda laakiin Maxamed Daawud wiilkiisa hadduu helay arrintiisa way sahlanaanay. Wiilka hadduu dhaho waxa aabahay aa ka sheegay khalad waaye, sharcigiisa waa loo soo celinaa Maxamed Daawud, saa uma leenayo.
Maxamed Daawud wiilkiisu isagoo ku dul ooyayay baa le aabbahay qalad baan ka gala.
Ha, cadeymahaas hadduu qaato uu geeyo Maraykankana uu tago dhaho wixii aniga aan sheegay yara ahaa been baa la iiga sheegay hadduu dhaho, kulley asagana xabsi ma galaayo, cunug yar oo ahaa waana mataqaanaa la dhaafaa.
Asalaamu calaykum maxkamadda.
Calaykum salaam.
Walaal waan ku salaam. Maxamed Daawud maxaa ku dhegay oo codka?
Waa la report gareeyey, shaashada garaaca way report gareeyeen bartan isagoo saaran bay.
Wixii dhibaateeya weli taas ka walaxtaa inay qadka ku jiraan, ma fahantay? Marka Ilaahay laga cabsadaa fiican.
Salaamu calaykum. Waan salaam.
Wiilkan aadaa loo dhibaateeyay. Wacalaykum salaam, soo dhawaada.
Aad baa loo dhibaateeyey aabbaha miskiinka, ilaa haddana waa la daba socdaa.
Hadda warka wuxuu kusoo gabagabada meesha laga dejiyo umaleha sawirkii ka qaad, laakiin waa ka xumaha walaalkay.
Saasay way eg tahay wiilkan yarkaa wax hadda loo daba taagan yahay isagii aabiis isugu diraayo loo leeyahay wiilkan waa ma aragtay wuu isdilayaa, loo report gareynaa, ma ogtahay waxa ugu daran oo loo maxaa la dhahay loo jeelka loo geynaa qofka waa wuu isdilayaa.
Waa mahadsantihiin. Ma aqaano waxaan galabsaday, waxaa la ii report garaynayo ma aqaani. Report-a arkooya ma fahmin. Kolley waa appeal garay doonaa ee kanaan soo qaatay. Ma ogi kana report garaya dheh, kana ninkii madaxa raa waa report garaya, waa kaas report garaya. Waxaa rabtiin maxaa igu samayn kartiin waaye. Yaa TikTok ha la isiiyo see iiga report garaynayan TikTokyadii dhammeed. Markaan inay maxaa la dhahay YouTube iga wadeen, YouTube la iga diray.
Madow kaamirada sidaas waxay kuu report garaynayaan kaamirada laga yaabaa.
Haa maya, Cabdiraxmaan, kaamarada caadi waaye. Dabkoo shidanaan kasoo tegay, ka waran dabkoo shidanaan kasoo tegay. Laa ilaaha illa Allah. Kuwan waa idhibeen wallahi. Abdisha Cabdiraxmaan, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Wallahi ma aqaano, aniga ma aqaani.
Isdeji abo, isdeji, tartiibka isdeji.
Sokoraa qabaa, waa iga
Waxaa waaye.
Isdeji.
Waa idhibeen, waa idhibeen, waa idhibeen.
Isdeji iyo maskaxda kaa qasin waxaana.
Muudka gala, muudka gala.
Haa, ma aqaani waxa aan dhibay, ma qof wax uma geysto. Waxa la igu haysta ma ogi. Walaal walaal, walaa qof walaal walaal dadka jecela ah walaalaha Soomaaliyeed, ma fahantay? Waxa la ii dhibaayo maalin walba oo dadka i report garaynaya, qof ma caayo, qof ma dilo, qof wallaahi ahludiina ahay ilaa la isixro shaydaanka aan caroodo oo wax qof iska celiya maahan ya.
Iskaga sabar, iskaga sabar. Nin ahludiin oo aad u wanaagsanaa tahay, marka isaga sawir waxaan waa imtixaan waaye.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waxaan ku weydiinaa Maxamed Daawud, hal su'aalan ku weydiinaa. Hadda wiilkaaga kulley maasha Allah ayaanta waa kula joogaa, qur-aanka kaala socdaa. Tusaale ahaan hadduu dhaho khaladkii aan galay aabahay qalad baan ka galay hadduu dhaho, waxaa laga yaabaa in sharcigaagii iyo waxaagii lagu soo celiyo oo asagu Maraykanka imaado dhaho aabahay waa ka qaldanaa, waxaan ka sheegana waxba kama jirin.
Sidiinoo kale ma ahan, sidiina iyo dadka Yurubta oo kaleeta ma ahan. Annaga waxay u baahan tahay lawyer. Lawyerka hadduu asiga marka uu helo, yes, of course. Dadkan waxay markaas kabacdi maxkamad inuu lawyer oo kiiskayga reopen lagu sameeyo. Waa arkayseen, ma aqaano waagiina idiin soo diray inuu lawyerka saas dhahan oo $156,000 yiri, 2000 may ahayd, ma xasuusti. Waa haayaa estimateki, weli waa haayaa aan u malaynaa, ama haddana ka dhigi xiraan yaa waa haayaa aan u Malaynaa.
Maya. Asalaamu calaykum. Anu waa sii degaa meeshaan, waa ka cabsahooya. Program kale uu soo koray hadda wuu ka baxay. Marka waa nii salaama. Ilaahay adina ha ku fududeeyo.
Hahay.
Waana sii degay, waana cabsanaysaa. Marka saasa insha Allah waa mahadsan tahay. Anyway, waana hadli lahaa, waxna waa sheegi lahaa, waana sheeli lahaa. And by the way, waa aflula taallaya, layga raali noqdo. Waxaa idiin sheegi raba marka aboob lacagtaasi ahayd lawyer u baahantaa. Lawyerkaasna qofkii walaala ee nagu caawini karo, hadduu yacni midowgeenna walaalkii ka shaqaynayo inaa aana caawisaan. Tol ma lihin, ahal ma lihin, qaraabo ma lihin. Mucsaraana laga dhigay sako, sakadaa nagu kacda, xataa sakada ha nala siiyo. Lawyeray u baahan tahay. Lawyerkana lacag sharci shalay lagu cayaaray waaye, lacag waaweyn waaye. Halta $500 iga qaatay markaan estimateka weydiinayna, qiyaasta uu noo sheegay. Marka wiilkaas asagana sharcigiisa waaba active ba halkan, immigration lawyer u baahan yahay. Dadkaana waxay ka ordooyaan inuu
Ma haysto citizen.
Maya, waxaa lagu yiri bahalkii ahaa Cabdiraxmaan, waxaa lagu yiri meeshaan visaad ku joogtaa, sharci kuma lihid, you supposed to not in halkan aad Sweden joogto. Waa idiin soo diri doonaa documentiga xataa marka laga qaadayo meeshaan applicationadii la buuxiyay xataa waa soo helay, waa soo baaray, baaritaanaan ku socdaa. Waxaan idinka rabaa movement hashtag dadkan awoodda isticmaalayaan waxaa waaye ya.
Haddaa fiisa ku imaada iyo haddii kaleba, kolley fiisaha waa sharci, wuxuu lamid yahay green cardkiinuu lamid yahay. Green cardkaas uu haystaa 8 sano uu xisaabsanaya, kadibna baasaboorka waa la siinaa.
Mase ama sheekadaas ma runbaa?
Ha.
8 sano xisaabsana ma ah. Canug oo under age uma baahna inuu waalidka ku qaato citizen. Anigaba ayaga markaan keenayo.
Under age wuu ku qaadanaya hadduu under age ku imaaday. Sweden waxaa u malaynayaa 16 miya amase 15 meelahaas qofka hadduu yahay waaye, laakiin hadduu ka wen yahay ma ku qaadanayo.
Haa, 16 sano uma buuxin markuu meesha la geeyey, 16 jir oo ahaa.
3 sano gadaasheed uu ku qaadan karaa.
Ha, saasna waa la sheegay. Marka adiga anyway lama rabinba inuu ninkaanu basaboor qaato, waarid xasuusto, baxo dibad.
Leedahaba automatic uu qaadanaa, markuu tagaba hooyadiis uu adee lahayd markaas automatic uu qaadanaa.
Ayadu waa leedahay, laakiin isagu ma leh. Oo ayadu waqtigaas, ilaahu afkayga beenka dhowr, ma ogi, ani ma aqaani waqtigu u tegay inay citizen ahaynaan jeclaa, laakiin
Cabdiraxmaanow, dee annagaa Sweden joognay, sada xudhigaysid maaha. Qofku hadduu ka yaryahay 18 sano, 5 sano uu ku qaadan karaa, haddii aanu dembina gelintuu waddanka joogay, deynna lagu lahayn. Haddii deyn lagu leeyahay ama uu dembi galay, way adag tahay markaanu qaato, ama waa inuu deynta iska bixiya ama dembigana xilligii soo liqaa. Laakiin hadduu 15 sano yahay ama 16 sano yahay, 5 sano ku qaadanaya.
Haddii waalidka uu citizen yahay, adigana under age aad tahay, automatic uu qaadanaya.
Ah, waalid uma baahna, waalid uma baahna. Qofka 15 sano isoo ka yar haddii sharciga la siiyo, wuxuu ku qaadanayaa muddo 5 sana ah. Waa dadka waaweyn, waa dadka waaweyn ee Soomaaliya ka yimi kuwa 18 sideedda sano ku qaataa.
Haystaan midkood inuu haysto waaye. Haddii waalidiintaada oo haysto.
Waxaan annaga ka shaqeyno maalin walba aragnay, bal waxaa waddankaanu joognaan ka shaqeynaa iminka nooga warramaysa adigu.
Ma immigration aa ka shaqeysaa adiga? Immigration aa ka shaqeysaa?
Immigration Waan ka shaqeynaa, immigration ka shaqeynaa. Hadda maxaa ka shaqeynaa?
Waa ku salaamay. Taas maaha ugaas, raalli ahaada, malay maqla. Maxamed Daawud, waa ku salaamay dhammaantiin. Qofka haddii uu da'yar yahay Ugaas, waa ku salaamay.
Iskud waa ku salaama buu mahadsantahay.
Ilaahay waxa la kuu fudo. Qofka hadduu da'yar yahay oo sharci yar la siiyo, 3 sano kadib uu qaataa sharciga midboor yarka ama city.
Exact, ugu badnaan waa 5 sano. Ha, waa runti.
Ay, wax shan ma jirto. Hadduuba yar yahay, uu 18-ka yar yahay, waa 3 sano. Haddii waalidkiisa asoo uu haystana 3 sano le haddii la keena xataa ma fahid, 3 sano sugaya. Intaasaa idin sheegaya. Marka waa insha Allah Maxamed Daawud.
Yahay waalidka lama qaadanayo.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Follow back maba ii iida, maxaa unfollow maxaa la iiga dhigay?
Kan ku yar waay, kan ku yar waay, ciwaanka mobliidkaagi maane.
Haa, waa runtaa, waa runtaa. Anaa yaa ana aniga anaa waalida dhaqanta, anaa fiyoobeyn. Waa runtaa Maxamed, yes.
Kaas fariintaasanahay waxaa waaye waalidka caruurta, waalidka hadduu citizen yahay oo canug ku dhasho wadanka, sharciga wuu la qaadanaya automatic. Laakiin haddii waalidku maxaa lahay citizen ahayn, 3 sano kadib uu qaadanaya.
Haddii waalidka carruurta uu keeno da'yartana 3 sanay qaadanayaan.
Ii xisaabi marka, ii xisaabi. Maamadan waxay imaatay iyada iyo caruurta hal sanay wada imaadeen Yurub iyo Americo. Waxaana keenay ilmaha bishii 2012-dii aa America keenay. Ayadana 2012-dii waxay iska dhiibtay Sweden.
Axmed, waxaa dhici karta maamadu inaanay ilmaha u xarayn sharciga, dabeetana ilmihii 18 sano gaadhay iyadoo aan maamada u xarayn.
Maamada
Caqabad noqon kartaa.
Of course. Marka 2017kiyaa laga qaaday anoo xabsi ku jira halkan 2017kii. So 2005 iyo 13-kii, 14-kii, 15-kii, 16-kii, 17-kii, 5 sano ay joogtaa ayada. Marka ayada citizen ma ahayn aan u malaynaa. Sweden sideed maa lagu noqdaa?
8 sano, sideeday ku qaadanay ayada markii la siiyaa 8 sano.
Marka 17-kii, 18-kii, 19-kii citizen noqotay. Waayo ayagana 16 ay timekaas ku tageene, maxaa jiro?
Hadday tageen
May 16 jir, 16 jir wiilka.
May sanadkuu tagay goormee?
2017, 2017.
Ugu dhiman qaangaarka moogta.
Intuu hadduu gaaro 2 sano, 5 sano uu sugaya dee wuu
3 sano, 3 sano inuu sugo waayo, 3 sano.
Ah, hadduu qaangaar, maya, wuu ku qaangaaray 2 sano kadib.
Wuu ku qaangaaray 15 hadduu ku imaado.
Sugaya markaas.
Waxa
Markaas 8 sano uu tusanaa, 8 sano, 8 sano.
15 jir hadduu ku imaado wuu qaadanaa. 18 markuu gaaro automatic uu qaadanaa.
Maya, waxay tahay haddii 16 uu ku imaado, 2 sano kadib wuxuu noqonayaa soo maa shan 18. 3 sanana lagu qaataa. Marka waa inuu 8 sano uu sugaa, 8 sano kadib uu qaadanaya.
Ah, kolley waxaa booliisku ku soo yiri qofkan waxba lagama qoro. Shalayto meeshaan sharci maba ka rajisgarisnidba ee Sweden dalkan xaq kuma.
Arrintan booliisku shaqo kuma la, saaxiib. Immigrationka shaqo ku leh, laakiin haddii deyn lagu leeyahay ama uu dembi galay, dib baa loo dhigi karaa. Marka labadaas soo gow.
Maya, ka waran hadduu booliisku oo markuu u tegay immigrationkay eegeen, miyaysan access ulahayn immigrationka inay computerka u eegaan?
Maya, Markaad 18 sano tahay, sharciga waxaad ka xariisanaysaa immigrationka. Immigrationka kusoo codsana, kusoo cad, kusoo ogolaanaya.
Maxamed Daawud.
Hore booliiska laga qaadan jiray, hadda waa la kala weydiiyey.
Maya, midaa jirta.
Maya, booliiska baasaboorka weyn unbaa laga qaataa. Marka lagu ogolaadaad booliiska ka dalbanaysa, laakiin immigrationka kusoo ogolaanaya, ansixinta immigrationka kusinaya. Safkuna u dheer yahay iminka Sweden. Dowlad baa haysata midigta foga oo xag jira, dadka way ku dheereeyaan, qaar baa 3 sano suga. Taasna waa dhibaato kale weeyaan oo safkaa hadda dheer, 2 sano, 4 sano waa la sugaa. Laakiin waxa weeye mar walba isaga waxaad weydiisaa, miyaa lagu diido, negative baa lagu siiyey, mise weli waad sugaysaa? Immigrationka ma ka xaraysatay?
Fiiri, laba shay aa jirta, Maxamed Daawud. Hadduu 16 ku imaaday, waa sax, wuxuu sugayaa 8 sano horta kowdhe. Asi hadduu asoo 16 jira, haddii deen lagu yeesho oo waxaa jirta wax la dhahay kronofogde uu gaduud galo, xaaraani ka tahay, sharci ma qaadanayo weyn ilaa uu iska bixiyo, ma fahanti?
Dembi galo.
Yes, wuu ku jiraa kronofogden wuu ku jiraa.
Gaduud waaye, guri ma qaadan karo, shaqo ma heli karo, sharcina ma samaysan karo. Waa sax waay taas. Waa inuu iska bixiyaa deen.
Waxaaba ka fududba
Shaqo uu heli karaa, shaqo uu heli karaa. Buskud.
Dembi hadduu galo Shaqada maahane.
Shaqo uu heli karaa. Shaqo uu heli karaa, buskud, adiga been ha sheegi. Shaqo uu heli karaa ee gaarina waanu qaadan karin Amaahan baankana lacag baanu ka amaan karin, laakiin shaqo uu heli karaa qofku.
la geli karaa.
Ah, okay, may sharci uma qaadan karo.
Karaa hadduusan dembiile Shaqada macnaha haddayna dembi aanay ka xiraynin, macnaha shaqada wuu geli karaa, wuu shaqayn karaa, unless shaqadaas ay tahay shaqo crime, macnaha background check loo dirayo.
Waa inuu ka baxaa.
Shaqooyin badan oo ka shaqayn karaa jirto. Shaqooyinkaas markuu ka shaqeeyo, qolada oo blacklistiga oo creditka lacagtooda heshiis uu la galaa. Heshiiskaas hadduu la galo, contractigaas isagoo haysto lacagta bixinaayo, hadduu xareysto waa la siinaa. Taas ma looga xiraayo sharciga.
Cabdiraxmaan ow, labada nin ee imika hadlayay waa Sweden, way iska joogaan una hal shuruucda waddanka iyo nidaamkaba xataa xabad ka garan maaya.
Cabdiraxmaan, qofka haddii uu kronofogde ku jiro
Maxkamadda maadoo tagsiilaaba aniga igula shuruucda iyo waxba ka garan maysa.
sharci ma qaadan karo. Haddii uu
Maadoo tagsiilaaba aniga igula caynka.
Waa inuu 8 sano sugaa, waa intaas. Bal noo sharax, Cabdiraxmaan, noo sharax.
Salaama aad iyo aad. Hadalkana sii waa isku dhidhibteen. Maxkamaddu waa salaama iyo Maxamed iyo dhammaan asxaabta meesha saaran. Macnaha Meeshan waxaa waaye erey oo Swedish waxaana aqoon in la isku dhidhiibaa dareemeynaa. Marka inkastoo 300 ku dhawaad qolka daawanayaan, waa inaa ereyada qaar sharaxdiin oo Kronofogden iyo waxaa sheegteen hadda mana fahmayno. Marka af Soomaali ahaan dadkiina ugu sharaxdeen si u fahmaan iska fiican.
Cabdiraxmaan.
Midda kale waa
Hala garaaca shaashada.
Waxaa waaye Kronofogden waxaa dhahaa Kronofogden waxaa ka wadaa waxay tahay waa luqadda Swedish, qofka deynta qaato oo lacagta waqtigii loogu talagalay dhowr digniin ama kadibna uu bixin waayo uu galaya, ma fahanti?
Hore noo wada, hore noo wada.
Waa maxaa la English wax lagu dhaha ma aqaan, waa deyntaas uu galaa, ma
Black list or maxaa la dhahay debt ha debt collector or credit, maxaa la dhahay, bad credit and collection agency, whatever.
Black list waay, black list English waa Mataqaan si fiican.
Assalaamu calaykum. Horta hoos baan iga dhegeysanayay, dhammaantiin waan salaamay. Waxyaabo badan baa meesha laysku qasqasay. Wiilkaaga Maxamed oo haddii uu 16 ku imaaday, ilmaha intuuna 18 hadduuna buuxinin 3 sano waa inuu wadanka joogay. 16 markuu ku imaaday, saddexdaa sano sharcigaasi isaga ma qabanayo. Ma fahantay? 3 sano ma joogin wadanka, sidaas daraaddeed xaq uma yeelanayo sharcigan ah saddexda sano. Marka muxuu samaynayaa? Waa inuu sugaa sideedda sano, waa inuu buuxiyaa. Ma fahantay? Sideeddaas sano markuu buuxiyo ayuu sharciga weyn dalban karaa.
Warsane Hal mar sugshahan cabaya. Cabdiraxmaanoo, isweynay haddaad joogto si ay shaashada u garaacaan dadku kugu garaacaan bo. Warsan, ku soco.
Talabaadee kale Asbaabta sababaha qaadan
Warsanay. Warsanay. Laakiin fiiri, hal mid aan kuu sheegi rabaa. Sideedda sano macnaha guarantee maandi qofka sideedda sano inuu sharciga ku qaadanayo. Ani maanta haddaa macnaha maxaa la dhahaa waddan imaado, 8 sano aan buuxiyey, sharciga inaan qaadanayo mahane.
Guarantee ma ahan.
Macnaha lambaran waxaa laga fiirinaa in wadanka dembi maan ka gala, tusaale ahaan deyn maa lagu leeyahay, wax kufsi maan sameeyey, dad maan la dagaalay. Waxyaalahaas dhan inaa ku fekertiin waaye. Macnaha hadalkaa dhiinina 8 sano qofka markuu joogo ama 10 sano markuu joogo sharcigu uu qaadanaya, process dheeraa ka horreeya, ma fahamti?
Anaa kuu faahfaahinaya Axmedow.
Diinta
May waan ku xasuusinayay
Anaa kuu faahfaahinaya walaalo.
diinta deynta Deynta qasab ma aha.
waxaan diidayay dee 8 sano markuu joogo hore ka qaadanaya marka process in la raaco waaye.
Fiiri Axmedow, deynta qasab ma aha. Deynta haddaad bixinayso oo aad creditkaaga hadduu uu bad credit haddaa gasho oo creditkaaga xumaado, laakiin heshiis intaa la gasho oo aad shaqo bilowdo oo aad bixinayso, sharciga ma lagu diidayo, waa qaadanaya, xaqa u leedahay haddaa wax crime ah aadan gelin. Laakiin crime haddaa gasho, sharciga indhaha ma saaraysid. Adigoo sharciga yar leh haddaa wax dembi ah aa gasho, fal dembiyad haddaa gasho, baasaboor xaaraan u kaaya.
Okay, marka walaalo sideedda sano waxaan ku leeyahay aan kuu dhameeya Axmedow, aan kuu faahfaahiyo walaalo.
May dhalinyaro qasab waaye, dhalinyaro qasab waaye oo qurbo ku nool weekend iyo waxaa iska aada. May waa ku soco, ku soco.
Walaalood sug dee, hal waxaan la warrama Axmedow gudoomiye Warsaba, ku soco.
Marka sideedda sano buuxisid, waxaan ka wadaa sideedda sano markaad buuxisid ood shuruucaha aad ku qaadanaysid medborgarskapka aad buuxisid, markaasaad dalbanaysaa. Waa si shuruucaha lagu qaadanayo in aadan maaragtay sida aad sheegteen buugga gaduudan sida Soomaalida tiraahdo, bad credit iyo maxaa la yidhahdaa Kronofogden, waxyaabahaas haddaad gashay, si kasta ood u bixinaysid oo diil ula gashay ma qaadanaysid. Sweden waxaas kama kaftanto. Haddii xitaa Kronofogden ee maaragtay aad shirkadaas la diilgaraynaysid oo lacagta yaryaraynaysid, ilaa lagaa soo masaxo oo lacagta aad ka dhammaatay deebkaagii lagugu lahaa wembi laguma siinayo sharci. Talabaadee kale waxa weeyaan haddii aad wadanka dil, dhac ama maaragtay musuq maasuq aad ka samaysay, sidaa iyo kadalik iyadana ma helaysid. Xabsi haddaad gashay, it depends waxaad gashay iyo situationka aad ku gashay iyo crimekaagu wuxuu ahaa. Ma ahan any xabsi, any crime mid yani qof dembi wuu geli karaa, bili-aadan waaye, maadaama maaragtay dhinaca bili-aadantinimada laga eegayo, laakiin waxay ku xidhan tahay dembiga aad gashay wuxuu ahaa iyo waxa lagugu qaaday. Sidaas daraaddeed migrationka ayaa maaragtay kaasoo gaaraya decision. Laakiin qofkaasi muxuu xaq u leeyahay at the meantime? Sharciga yar ee maaragtay baasaboorka shanta sano ku dhaca ee shanta sano ah. Sharcigaas wuu iska sii haysan kartaa, waad ku safri kartaa, laakiin ma ahan baasaboorkii weynaaye gaduudnaa. Yeah.
Waxaa idin sheegaa, Yurub oo dhan isku sharci waaye, waxay ku kala duwan yihiin mala. Hadda Sweden qof walba uu baari karaa.
Haddii credit, haddaa creditkaaga aad gasho, bad credit haddaa gasho oo lacagtii aad taleefona soo qaadatay ama wixii waa bixin weysay.
Cabdiraxmaan, adaa watay, hal erey aan dhihi rabaa. Maxamed
Wax yar, wax yar, hal mar waa dhameynaa, wax yar.
Hal erey dhaa waa kaaga baxa. Maxamed Daauud macnaha private uu ku jiraa, marka waa inuu kasoo baxo si dadka falow dhahan, ma fahamtay? Intaas lagu sheegi karaa.
Kan waa ciwaan yar, waa ciwaankiisa weyn.
Ha Axmedow, ma ahan ciwaankayga weynaay, ma ahan. Waa halkaana soo fuulay, report ay igu qabteen isla marka sheekadii markaan aan.